Marka niyo
Ninku waa show show, ninku waa Muuse Biixiyo qofa u soo.
Muuse Bixin maahayna tii ka horreysay siiraya isaga wartu kastuu daba socdaa, ma garanayo.
Isaga kursigaasay saaxiib yihiin, hadba ninkii ku fadhiista.
Kolba ninkii ku fadhiyo. Marka waxaa maxaa kaa galay aday niyo? Waa ma garanayo, naga daayo. Anu waa ka xanaaqay. Gar haddii la qaadayo oo si saxa gar loo qaadayo, markii hore haddaanad Muuse qaban karin, anigu dadka go'aansaday baan war haddaanad Muuse qaban karin, kuwana lama qaban karayo. Muuse uu waalaya, Dhulbaanta way waalaya.
Haa, maxaa baddaa ku geliyey?
Cirka biyaha iskala soo cabaan. Haddaad dhex gelaysid sidii Islaamku sheegay ee xaqa ahayd u dhacay karo, dhulkayga iga baxay baahan heshiis ugu tagno. Haddaanad ka baxayna dee kusoo dagaalano, dee waxaad ka heshid adaa iskale. Ninkii Samaroone meeshaa lagu qabtana waniyo inuu dhaheen ani haddaan dowlad ahay oo dowladda ka tirsanahay, dad dowladda ka tirsan lama dagaalamayo, waa dariiska u dhigay uu iskaga soo tego. Wixii meeshaa ku dagaalamay qabtaa qabataan, xaq umaba lahanba inaad sida kale Isaaqa kale aad u xidhaan, xaqba mau lahanba. Shaaqiyada naaga inaa u dhiibteen guryaha iga shaqeeya waay, wallahi bilaah.
Oo waxaa leedahay hadda Samaroonka maxaabiista inaa dhagax guryaha ka shaqeeya shaaqiyadaan.
May, gabdhaha guryaha, shaaqiyadaha gudaha guryaha iga shaqeeya.
Cuntada ha u kariyo.
Guriga ha masaxo, cuntada ha kariyo, waxa naago ay qabtaan ha qabtaan. Kii cunto
Aniga waa laandheer. Dala kacaya.
Wallahi bilaah, wallahi bilaah.
War Samaroonka hadda sugaa fariinta u fareen. Samaroonka maxaabiista ee Laascaanood lagu hayo shaaqiyada ka dhigu leeyahay ninkaa Samaroon. Guryaha idinkaga shaqeeya.
Wallahi Ka dhiga oo bilaahi, welibana kuwa reerkayga hasiiba, kuwa kale maba kala garanaya, kuwa reerkayga, kuwa Maxaad Case, kuwa Bahabar Celi ka dhiga.
Dala kacaya.
Maxaa dembi noogu soo jiidaysaan? Dadka waa walaale, dadaan waxba noo geysan, maxaa dembi noogu soo jiidaysaan? Dadkan layskuma diro, maxaa Muuse, dadkan layskuma diro, waa edeb darro. Odaygana wadaad waayo, waa oday fiican oo xagga diinta oo culimmadii hore ah oo maxay ahayd aanay wax badan xagga dadka diinta tababara oo koonfur iyo meel kastaba looga yimaado, laakiin inuu siyaasadda dhex galaa maa. Siyaasaddan waa qurun, baashan lama dhex galo. Baashan dilaa baa dhex geli kara, ninaan naxayn baa dhex geli kara. Baashan lama dhex galo, inaa u dhaaftid waa dadka yaqaano, nina waa dad cadaab doortay ragga baashan qabanaya.
Odag waxba lagu leeyahay shaahiisaa ku xidhan.
Warshahaysa sidii kale waad ku heli kartaa. Wadaadada kale Isaaquba kama hadlaan, maxaa adi afka ku dheereeyay?
Yab anu daaqiiba ka kala dhex shaqaynaya qoladii Garxajis buuba leeyahay dalka haddii doorashada laka badiyo dhulka cagaha dhiga, dalka lama duminayo.
War Sheekh Daheyan dhahaynaa, wallahi Sheekh Daheyan ka soo hadlaysiinaya, Xasan Daheyan ka soo hadlaysiinaya, wallaahi bilaahi oo tallaahi Xasan Daheyana ka soo hadlaysiinaya oo runta sheegaya.
Bala ku cayaar.
Munaafiqiin waayo waxaa wada wadaadada iska dhigaya mikrofon.
Bal Ilka Casoo soo dhowo, Ilka Casoo siin.
Ninkan buuniya arkaysana afka quruu kale masaajid.
War aad baan idin salaamaya.
2016-kii.
Kaa qaaday soo dhowo.
Dad baa ku daba tukan jiray 2000.
Ah, ma ku socdaa?
Ah, bal ku soco. Ninkaas wuxuu yidhi haddii doorashadan laga badiyo waa inaad waddanka nabad cagaha dhulka u dhigo.
Horta ninkan sheekha lagu sheegayaan idinka warramaya. Ninkan ilaa ina Cigaal wuxuu ka talinayay reerkii lagu duulayba inuu ciidan u abaabulo u diro. Horta ninkan sheekha aad ku sheegaysaan, anigu sheekhu ma aqaani. Ninkan xajiso waxaan ahay reer Hargeysa. Haddaba gartay xumaanta ay sameeyaan taliska marbajooga ee macankagaa ilaa ina Cigaal ayuu la shaqaysanayay. Samaroonna ayaga asagaa hogaamiyo u soo kaxeeya ciidankii loo baahdaba. 94-kii waad ogeydeenoo dee markaanu isqabsannay Habar Awal, Habar Jecli iyo toddobadii dhammaa iyo Gudbiirsi baa nagu bilaaway.
Iyo door yar yarkii.
Waxa weeye haa, markaa mar waliba waxay u taageen nimankani inay isxoreeyaan oo ama meeshan ka tagaanna ma ogola. Soomaalina xaggan waxay ka tusaan inay doonayaan Soomaalinimo, waxba kama jiraan, Garxajis baa ka dhow. Haddaba gartay, waxa weeye maanta doorashadan leeyahay Ciraa la siinayaa, Ciraa la wadaa. Waxa weeye maalintay jabto bahay doonay jabaan bay horta nagula soo kufaano. Waxay idhahdaan Garxajis bahashii ha hagaajiyo, magarasa ha ka gabo meesha. Laakiin waxa keliya loo jeeda waxa weeye maalintay dheefta leedahay Wanaagsan tahay, wax la cunaaye la qadaynaye, Garxajis looma ogolo, waa cadowga gudaha, waa faqash. Haddama kartay, waa Yusro Harti, waxaasaa lagu sheegaa. Maalintay soo jabto ay kamna laalaadinayso ayaa la yidhahdaa doorashadii baa laydii qabanaya maanta, kursiga idinkaa leh ee qarankii isku keena, dadkii isku keena, waxaasaa lagu sheekay. Cabdiraxmaan, Ilaahu naxariista, Cabdiraxmaan Tuur adeerkay dabtaasoo kale ahayd markii magaranasaaye ururkii beenta ahaa ee Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed SNM ee loo bedelay Somaliland loo bedelay. Adeeraday kumay dhiman wax la yidhahdo Somaliland umay dhiman, waxay u dhinteen waxay ahaayeen niman Soomaaliyeed ah. Soomaalina in la kala jiro marna may ogolayn Cabdiraxmaan iyo Lixle iyo Maxamed Cali. Haddama gartay, nimanka calaacastaa sheekadan weedatay. Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed buu ahaa. Meel ay dastuurka kaga taalay jabhaddii Somaliland baan goosanayna iyo dad baa la goynaya may jirin. Nimankan ayaa watay. Haddama gartay, maantana reerkan aan ka dhashay Garxajis waa reerka waalan oo maalinba Isaaqnimaa loo garaacaya. Buur bay fuuleenoo halkaasay ka dagaalameenoo waxa la yidhi magtiina waa laydinku xukumay, meeshana ka soo dega, waxbaa looga sheekeeyey. Marka waxa weeye, cala kulli xaal, odaygan maxaabiista ka hadlay, horta maxaabiistana asaga uma xidhna, rag baa haysto xiniya kula hadhay, maxkamadna way saarayaan, hadday doonaan way dilaya, ayagay u taallaa. Hadalkan odayga ku hadlay maaha hadal asagu leeyahay, Muusa usoo dhiiba. Muusa Dhulbahanta la hadli kari waaye. Waad ogeydoo baarlamaanku ka hadlay, wuxuu ku qodbidanayay inamadii buurta fuulaan maxkamad saaraya. Wuxuu ku dhici kari waayey inuu maxaabiis ka sheekeeyo, inan gaadhi keliya uu ka sheekeeyo, waayo baqdir uu ka qaba weeye. Marka odaygan Samaroon waa lasoo dhexmarsado, waxa la yidhi noo dheh intaa oo iidda noogu dhawo bal inay magarasa, laakiin afkiisa iyo Heego way kala baqeen inay ku yidhaahdaan ha la soo daayo maxaabiista, kumana dhacaan. Hadda ma gartay? Marka waxa weeye qoladaas Samaroone kale in yaroo dhalinyaro wanaagsan baa jirta oo
Soo dhawo, ciid mubaarak.
Dhalinyaro yaro waxaa jirta oo midnimada deydaysa wanaagsan oo halganto, laakiin awood iyo itaal ma hayaan, waayo odayaashii oo dhan ayaa heega ah oo Muuse hoos fadhiya iyo nimankan baayi dur. Haddaba gartay, meelay uga baxayaanna male. Marka anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa horta doorashadani horta 40 bilood ee harsan, anigu waxaan idiin sheegaya runtii ah waa inta afarta keliya ee Isaaq ma wada joogayo wey. Haddaba karta, annaga cidna odhan karta haddii laydinka hela halkaa ka baxayo waxaa ma jirto. Xiliyaheedaan leenahay, waanu dagaalamaynaa, waanu dumanaynaa, ballanna weeye. Haddaba gartay, Cabdiraxmaan Cirara maanta hadduu fuula macal, annagu wax faa'iido haddaan Garxaysna inoogu jirta male, waayo meel dhimatay oo kala tagtay oo waxaan ku uri hartina iskaga tegey oo qaawan ayaa horta lagu wareejinaya. Maalinta ay ugu xun tahay ayaa Garxaj lasoo xasuusto. Ama maqli jirta hangoolka markuu reeraha guurayaan ee la xasuusto, waa maalinta markay soo jabaan oo waxaan ku uri kabaa lagala soo hadho oo wax waliba lagala soo hadhay, Garxajis kusoo meeraystaan ayaa Garxajisow waa maalintiinii, waa sidan. Inta kalena lama yaqaano, waa faqash iyo magarasa. Marka waxa weeye odaygan uu iska hadlay, Muusuu afkiisu ku hadlay iyo Heego ayagaa yidhi noo hadal. Dee idinkaa dee idiin taalla waxaad ka yeelaysaan. Anigu waxaan odhan lahaa maxaabiistaa xidhan sida ugu dhaqsay badan maxkamadda ciidanka saara, nin wala xukunkiisa u geliya, kan dil noqda dil siiya, kan xabsi noqdana xabsi sii baan odhan lahaa. Intaasaan fari lahaa SSC, Jamhuuriyadda madaxa bannaan leh. Aad waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay Fermo, soo dhawow.
Dhulkeena tii waran, ciid mubaarak. Maxaad haysaa? Ciidkana kama nasanaysid siyaasadda miyaa?
Inaab tii waran, waa ciid mubaarak, soo dhawow, baryaan kumaan
Ciid mubaarak, maxaad haysaa?
Waa fiican lahay. Hadda waxaad keenteen Heego inaad shiikyadii intaad lacag ku shubataan tirahdaan noo hadlo.
Maxaa inaabti?
Shiikan ma dhegaysato khudbadiisa Jimca ciid?
Hakada shiikhana Sheikh Cali Jawhar weeye, karaamad buu leeyahay, afkiyaanuna qallocsama, shuyuukhta lama gala hadallada iyo barahooda.
Ma dhegaysato Horta wuxuu yidhi anagu ilan kuma haysano.
Way Way wallahi ma dhegaystee.
Saasuu shiikhu ku yahay.
Yaa.
Oo shiikha maxaa siyaasadda geliyey?
Waa shiikh weliga Boorame.
Maxaa siyaasadda geliyey marka?
Yaa.
Maxaa siyaasadda geliyey shiikh hadduu yahay shiikh culimada?
Miyuu siyaasad buu ka hadlay?
Bisinka maanta ugu darnaa wuxuu ka hadlaa daarka.
Isagoo nabadda iyo ka hadlaan aqaanaaye.
Weligay ma arag isagoo nabad ka hadlay. Goormuu nabad ka hadlay?
Uu ka hadlaa nabadda ee.
Uno wuxuu yidhi, waan idiin sheegaya, daba dhegaysta. Uno annagu waxaanu nahay uno Ilaahay ka baqa haye uno Muuse maxaabiista iska sii daaya uno kuwa masaakiinta Laascaanood ku xiran uno hala sii daayo uno doorashada qolada Garxajis haddii laga helo uno waa inay waddanka nabad ku joogaan uno isagu maxaa waxaa geliyey uno waxa weeye Waar huunadaada ma aqana, gabdhahaaga xabsiyada ku xidhan u hadal xitaa ma udhin huuna gabdhaha reer Boorame xabsiyada ku jira soo
Nabiil weydii. Nabiil weydii, Nabiil baa taa kaaga jawaabaye.
Huuno walaa saas yidhi, waan daaraya huuni daaraya darta huuno huuno wax
Waa sheekha iska da, waa sheekhu weliga Boorame.
Maya, shiikh anigu wuxuu yidhi baan sheegaya, mana caaya.
De hunana waa afkiisa ee huna ma ceeb bay noqotay.
Ha, huno huno waxa weeye huno, innagu waxaan u sheegaynaa maxaabiista dadka masaakiinta ee ku xidhan Laascaanood inay sii daayaan qolyaha SC. Huno huno, waxaan sheegaynaa Muusena huno, kuwa meesha ugu xiran huno inuu sii daayo huno huno. Annagu dee maba hadli karno huno, laakiin dowladdaan u hadalnaa huno huno, sidaan weeye huno. Bala ku cayaadh yaa wadaadku waa wadaad wanaagsanay. War bala war annagu wadaadadaana ma lihin. Hadha wadaadadana waa
Adigu marka kasta ma ciyaartoy cusub baad horta soo kiraysaa?
Hee.
Ciyaartooyadaada xaggaad ka soo gurataa?
Bal adigu arrintaa ka waran, adigu waxaa tahay nin inaabtigayo dee habar jeclaa.
UK.
Inaabti wallahi igada na waxa uu iska daaf laga dadkii meeshii cuniba iska xidhay, igada waxa kama hadlaan hadda.
Ma iska daysa siyaasaddii?
Na qaar bay cawriyay.
War waayo aragoo soo qabso hore suldaankii.
Ma UK ay dhegaysadee.
Hee inaadee.
Horta sheekhan waa nimanka itixaad damaha, waa qaadiriyadii kowdhe.
Ko.
Nimanka xaaraanta cune ee qaadiriyada ee tuugtaa maaha kowdhe.
Naag muurgal naag reer.
Markaa sheekhan ka leexo, waa qaadiriyadii, waa sheekhal beledka Boorame. Ninkan waa nin iska daacado, haddii xataa uu xumaan boga mu jeedana wadaadkan ka leexo, meelo kale raadso.
Markaa shiikhuma siyaasadda siyaasadda
Wallaahi meelaad martay lagu arki maayo, aniga og, anaa qaada.
Maya. Maya, shiikha siyaasadda maxaa geliya? Anu shiikha ma haysto.
Isagu masaajidku buu ka hadlay, muslimiintu maxaabiis ma kala qabsan
Waa maxay dadka diintu ku yar tahay, maxay ahaayeen?
Islaaxin buu ka taliyey, ma waxaan islaaxin buu ka taliyey.
Ninkaasaa sheekha yaqaanu fahmay.
Eedhe, anigu shiikha waa aqaanaa kowdhe.
Inaad arba islaamaan la fadhiyi jirteen, waa maxay karaamadu?
Wallaahi Inaad ka leexda, ka leexa wadaadka.
Maya, shiikha maa, shiikh waa shiikh fiican.
Baa soo xasuustay, waa maxay
Na waa qaadiriyada, nimankii tuugta saraawisha gaagaabnaa maaha dee.
Maya, shiikhu waa shiikha, shiikha lama maagaya dee.
Ka leexadee naafti inaad wadaadka ka leexa.
Shiikha isaga maxaa geliyey Wadani iyo Muuse Biixi isku haysta?
Inaadan halkaa ma ka qaataa barnaamij?
Sii daa inaad
Shiikha ka leexda iyo karaamuu leeyahy looma jeeday, halkaa ma ka jiidaa?
Haa, sii daa.
Maasha Allah, horta ciid mubaarak baan adiga ku leeyahay si gaara, dhammaan dadka meesha saaranna ciid mubaarak baan leeyahay, inta hoos inaga dhegeysanaysa iyo inta kor saaranba.
Ciid mubaarak.
Horta maanta waa ciid baan islahaa, saddexda maalmood ee ciidda baan islahaa siyaasadda ka naso, laakiinse UK baa dee Ilaahay madaxeeda ka shubayaa oo marba ladka nagu kicinaysaa. Marka wixii aan loo aragnana kala aamusi karno, ila xildhibaanimaanu raadinaynaaye. Taasi waa afeef weeyaan. Horta odayga maanta waan dhegaystay, wallaahi anigoo isla indhaha bal ku doogso sidii dhulkii looga ciiday xornimada calashaan islaamka, dhul islaam marka lagu ciido iyo meelahan aynu joogno way kala duwanta. Daqiiqada masaajidka la kala sugayo, inta badan masaajidada lagu tukanaya dee meel bannaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak Xasan oo soo dhow.
Ciid mubaarak inaa muudgal. Wallaahi marka waxaan islahaa horta aad wararkii iyo wadaadada wixii ay sheegeen dhegaysateed. Odaygan oo meel soo taagan markaan arkay, anigu waa iska garanayay, waayo hadda ka.